Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Waa Sheekh Cabdisamed. Waxaan joognaa masaajidka Alrisaala. Masaajidka sidaad arkaysaan waxaa ka socda mashruuc aad u weyn oo dib u dhis iyo dib u habayn iyo ballaarin lagu samaynayo. Waxaan rabaa marka insha Allahu tacala ay soo raacdaan mashruuca. Waa idiin sharxaya insha Allahu tacala sida uu yahay. Fa follow me insha Allah. Baaraka Allahu fiikum. Sida ay horay dadkii masaajidka u yaqaanay, halkan waa qaybtii dumarku ay ku tukan jireen. Meesha waa meesha kabaha la iskaga bixin jiray oo laga soo geli jiray. Qaybtan waa qaybtii dumarka. Halkanna waa meeshii raggu ay ku tukan jireen oo main hallkii, mimbarka imaamka meeshii uu joogay, khudbada lagu akhrin jiray halkan bay ahayd. Laakiin hadda wixii ka dambeeya insha Allahu tacala, markii la dhiso oo la dhammeeyo, qaybta waxay noqonaysaa qaybta dumarka, gabdhaha ay maaragtay ka soo gelayaan. Halkaas albaab looga samaynayaa oo ay ka soo gelayaan insha Allahu tacaala. Meesha car park ahaa ayay ka soo gelayaan haddii Alla idmo. Qaybtanna waxay noqonaysaa intii la isku furo qaybta ugu weyn oo maaragtay hallki, main hallkii bay noqonaysaa, meesha lagu tukanayey salaada. Imaamka halkaasoo kale buu istaagayaa. Sidaas buu noqonayaa insha Allahu tacaala. Marka qaybtan waa qaybtii aad arkaysaan, waa qaybtii weesada iyo suuliyada iyo kulli ay ku yaaleen. Qaybtaasna si marka hore aan tilmaamay waa qaybtii gabdhuhu ay ku jireen. Waxaan rabnaa marka insha Allahu tacaala, walaalayaal, in aan ka shaqayno. Waxaan rabnaa marka, walaalayaal, insha Allahu tacaala inaynu kulligan isu kaashanno sida Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala: "Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Inaynu isu kaashanno sidii aynu mashruucan aynu u hirgelin lahayn. Mashruucan runtii lacag badan baa ku baxaysa. Meeshu waa Central London. Wax walba waa qaali weeyaan, shaqaaluhu waa qaali weeyaan, qalabka la keenaya waa qaali. Marka mashruucan lacagtiisa waxaa lagu qiyaasay 1.5 million, 1.5 milyan baa lagu qiyaasay oo pound ah. Alxamdulilah, waxaanu ururinay hadda lacag nus ku dhow intaas ama half ku dhow baan soo ururinay. Laakiin runtii waxaan rabnaa ilaa Ramadaanka inta laga gaarayo in mashruucan aynu dhammayno haddii Alla idmo. Innagoo dhan haddaynu isugu tagno markaasi qof walbaaba wuxuu kaga qayb qaadan karo uu kaga qayb qaato. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala Ilahay waa inoo fududaynaya subxaanahu wa tacaala. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay: "Man banaa lilaahi masjidan bana Allahu lahu beytan fi ljanna." Qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacala dhulkan guudkiisa masaajid uga dhisa, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala jannada ayuu wuxuu uga dhisayaa guri. Riwaayaadka qaarku waxay leeyihiin: "Bana Allahu lahu qasran fi ljanna." Ilahay wuxuu u dhisayaa subxaanahu wa tacaala, yacni qasri dhan baa Ilahay uga dhisayaa subxaanahu wa tacaala, taasoo macnaheedu uu yahay adiga laftaada inaad jannada gelaysid. Yacni waa ballanqaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkii masaajid dhisa Ilaahay u ballanqaadayo inuu maaragtay jannada gelayo, Ilahay uu jannaynayo subxaanahu wa tacaala. Waxaan rabaa marka, walaal, inaynu ka qayb qaadano insha Allahu tacaala mashruucan. Qaybtan asaynu hadday tilmaannay gabdhaha ayaa heli doona insha Allahu tacaala. Waa qayb ballaaran runtii. Dhinacaas bay ka soo gelayaan, meesha imaamka uu istaagi jiray bay ka soo gelayaan gabdhaha. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaantood inay ka qayb qaataan mashruucan insha Allahu tacaala, ay hirgeliyaan. Awalba masaajidkan dadka ugu badan oo ka qayb qaatay dhismihiisa waxay ahaayeen gabdhaha ayay ahaayeen. Haddana insha Allahu tacala waxaa loogu baaqayaa sidaas oo kaleeto ragga iyagana sidaas oo kaleeto waxaa la doonaya insha Allahu taala ka qayb qaataan. Masaajidkan waa masaajid meel muhiim ah ku yaala. Waa masaajid haya dhallinyaro fara badan, carruur fara badan. Dhallinyarada ka graduate garaysay meeshan ama ka soo baxday oo wax ku baratay tiradooda lama soo koobi karo, aad bay u fara badan yihiin. Qaar ka mid ah hadda waa nala joogaan. Haddana waxaa la hayaa dhalinyaro ilaa 300 gaaraysa oo carruuraha wax ku barta. Waxaa jira maaragtay community kala duwan oo iyaguna maaragtay mashaariicdooda ku fushada oo masaajidka maaragtay duruus ku qaata, maalin walba yimaada. Marka waxaan ugu baaqayaa dadkeenna inay masaajidkan ka soo qayb qaataan insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacala idin barakeeyo. Wajazaakum Allahu khayran wabaarak Allahu fiikum. Sala Allahu wasalam cala nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.